Markabkii Oruç Reis ee dhowaan sahminta shidaalka ka sameeyey gudaha Soomaaliya ayaa gaaray dalka Turkiga, halkaasi oo uu kusoo bandhigi doono xogaha uu ururiyey. Markabka iyo shaqaalaha saarnaa ayaa nabad tegay dalkooda markii ay dhammeeyeen howlihii ay ka hayeen gudaha dalkeena Soomaaliya, sida ay qorayaan warbaahinta caalamiga ah. 15-ka bishii ina dhaaftay ee Juun ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya markabka ka sagootiyeen xeebaha magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa sahmin ka sameeyey saddex goobood oo ku yaala xeebaha Soomaaliya, iyadoo masaafo ahaan lagu qiyaasay 4000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Howlgalka sahankan ayaa qayb ka ahaa heshiiskii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga soo saarista shidaalka. Waxaa la filayaa in ay bilaabato falanqaynta iyo fasiraada xogta uu soo aruuriyey markabka inta uu sahanka ka waday xeebaha Soomaaliya. Muddo bil ilaa 2 bilood gudahood ayaa la filayaa in lagu shaaciyo natiijada rasmiga ah ee sahanka, iyadoo si weyn loogu rajo weyn yahay in goobahaas ay ku jiraan kayd shidaal oo fara badan. Dadka Soomaaliyeed ayaa sugaya inay arkaan shidaalka dalka oo lasoo saaray si loo helo shaqo abuur loogana faa'iidaysto kheyraadka dalka.